Inteeni dhimatay Allaha u naxariisto, inta maqan Allaha soo ururiyo, inta dhibaataysan dhibaatada Allaha ka faydo, inta faqrigu haya faqriga Allaha ka faydo, inta murugaysan murugada Allaha ka faydo, caruurteena yaryare intaa muxuu ahay gacanta cadowga u gelaysa Allaha kasoo badbaadiyo. Waan kala daadsanahay, Allahayna ururiyo, quluubteena Allaha isu soo jeediyo, qabyaaladii qurunka Allaha inaga saaro, mujrimiinta Soomaali ka dhex shaqaysanaya isku soo maaragtay isku diraya Allaha inaga qabto. Walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastood joogtaan. Ila gaadhsiiya muxuu ahaayey meeshaan raba inuu fideogeygani gaadho insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa halkan inaan fideogan aan meel dheer gaadhsiiyo insha Allah, haddii Ilaahay idmo naftu gaadho. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed wax badan baa walaal cusub maxaa waan idinla wadaagaya, waa sababtaan usoo galay wadada wanaagga uu wanaagu maro idinkaa ah, waayo idinku haddaydan dee qofka xumaantana dadka iyagaa ka gudbiyo, wanaaggana iyagaa gudbiyo dadku markay iyagu qofku lifeka soo galo. Sidaa darteed insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wax adduunkeena iyo aakhiradeena dhaawaca toona inaanan keenin, laakiin wixii waajib kugu ah waajib bay kugu yihiin. Marka idinka sheerkan marti idinka ahay, intaan baan idinka ahay marti biidni Illaahi tacaala, iyo inaad meel dheer gaadhsiisaan, laagaraysaan haddii Ilaahay idma si uu meel dheer u gaadho. Waxaan doonayaa fideogan marka hore inaan kula hadlo jamaahiirta SSC meel kastay joogaan, haddii Ilaahay idmo naftu gaadho, iyo inta wanaaga jecelba ayaan doonayaa. Waxaan rabaa iyaga marka hore inaan idhaahdo salaan baan idin salaamayaa, salaan qiimo badan baan idin salaamayaa. Ilaahay midnimadeena ha adkeeyo, guusheenana Allah ha adkeeyo, wixii dulmi wadana Allah inaga qabto, wixii halowsanna Allaha soo hadeeyo ee dulmi ku haminaya inay dad wadankoodii jooga oo maato oo shacab ay dhibaato. Midnimadu waxay tahay wanaageeda waa ogtihiin haddaad tihiin ummadda muxuu ahaaye gobolada degta. Midnimadiina idinkoo waxbaba aan sameynin, mid keliya aada midowdoon baad qiimo ku yeelateen oo la rabaa in laydinkula hadlo. Cidina idinlama hadli jirin, cidina idinma rabi jirin. Midnimada sharafteedii waad aragtaan. Madaxweyneyaal xitaa inaad exister tihiin ood joogtaan aan idin aqoonin, ka xukume ee madaxweynaha Soomaaliya u ahba ha noqde, ayaa maanta doonaya inay idinla hadlaan oo cuqaashiina iyo isimadii garaadadiina ay la hadlaan. Sababta keenaysaana waxa weeyaan shicibka midoobay. Garaadka ama cuqaasha ama isimadu magac iyo maamuustoona ma yeelanayaan shicibka la-aantii. So shicibka ayaa guusha xambaarsan, shicibka ayaa muxuu ahaayey wanaagga dhaliya. Ilaahay dulmi aynu dad dariskeena ah ama Soomaaliya ama inala dhiiga ama inala dhalashaa aynu ku dulmino Allah inaga hayo subxaana wa tacaala. Marka hore idinkuna midnimadiina adkeeya. Waxaa laydin leeyahay dal iyo dibadba laydinka leeyahay khudbadihiina adkaysta. Wejiyo badan oo cusub sidii laydinku kala furfuri lahaa, sidii laydinku dhibaatayn lahaa ayaa loo taagan yahay. Xamar waxaad ogtihiin caawa inuu shir ka socdo. Shirka Xamar ka socda waxa weeyaan ajendayaasha lagaga hadlayo ta ugu weyni waxa weeyaan maanta in dhabarka laydinka jabiyo, laynaga jabiyo dhabarka, oo midnimadeena dhabarka laga jabiyo si kastaba ha noqotee. Ismaaciil Cumar Geele, Khadra Xayd waxay diyaar usoo diyaar garowday inay maanta waxa Laascaanood ka socda iyo shicibka SSC waxa ay wadaan inay dhabarka ka jabisay usoo diyaar garowday. Hore waa tii shir laynoo la wacay, ismada la wacay ee la yidhi maanta waxaan doonaynaa inaad muxuu ahaaye shir timaadaan. Shirkaana iyagu maanta ay ka cudur daarteen maadaamay de iyagiiba hawl gacanta kula jiraan. Maanta waxaa la doonayaa, hadalka aan doonaya inaan idiin keeno, wallaahi been maaha oo bilaahi been maaha oo tollaahi been maaha. Khadre Xaydna waxaan rabaa inuu hadalkaasi gaadho. Waxaa lagu heshiiyey in la sumeeyo garaadada Dhulbahante, oo weliba sunta caalamigaa ee madaxda lagu sumeeyo, ama qalin ha loo mariyo waxaa ku saxeexaan, ama dharkooda ha la mariyo, ama cunto ha la sameeyo, sida sirdoonada adduunka oo kale loo sumeeyo ee sunta muxuu ahaayey lagu sumeeyo dadka, in lagu sumeeyo ayaa loogu talagalay oo la dilo. Shirka caawa halkaa ka socdana feras ajendihiisa ugu weyn waxa weeye sidii arrinteena dhabarka looga jabin lahaa. Nimankaana ama Jabuuti ha looga yeedho isimada ah, ama Xamar ha tagaan, ama erge Laascaanood ha loogu soo diro, any chance laga heli karo waxaa la doonayaa in la laayo. Layn xabadaho bamban ana maaha, waa layn qarsoon oo sida caalamka madaxda loo dilo loo dilayo, oo ah waxyaalaha maaragtay lagu dilo madaxda sarsare ee adduunka ee qarsoon, ama cunto ha lagu daro, ama ha lagu salaamo, ama qalin ha loo mariyo. Waa arrin cad oo jirta weeyaan.
Arrintaa inaan isgaadhsiino oo meel kastaba laga tuuro oo laga feejignaado. Horta marka hore qofku dil buu ku xukuman yahay. Aniga hadlaya, idinka i daawanaya, garaad isin Ilaahay, qof walba makhluuqa Ilaahay abuuray, qof kasta dil buu ku xukumay. Sabab Ilaahay wax kasta ha uga soo dhigo. Taa waxa weeyaan, Khadra Xayday, waxaan ku leeyahay horta gurigaaga, madaxtooyadaada inaan ku dhex jirno ogow, inaan ku dhex jirno oo arrintaas aad soo go-aamiseen aan caawa ogahay oon halkan la soo fadhiistay. Horta ogow, Xamartaad ka wadaan caawana eed SSC ku wadaanna inaan ogow, boorsadaada inaan ku dhex jirno horta ogow, waxba naga qarsoonayn. Ciddii la dilayana, muxuu ahaayey, way dhimanaysaa, sababtay doontaba ha ku dhimato. Cali Khaliif ba cidlaa ka hesheen oo uu ku dhintay ee ku sumayseen. Ciddii dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa way dhimanaysaa, sababtii Ilaahay ugu talagalana way ku dhimanaysaa. Laakiin waxaad ogaataa, mujrimadey, mujrimadey, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaaha 99-ka magacle iyo inta u qarsoon waxaan ka baryayaa, sharka adiya ninkaagu aad Soomaali kula wareegaysaan ee ay number one ka yihiin kuwaad xukuntaan, eed baahida ku disheen, eed xisaarka saarteen, eed baabi'iseen, soo intii kalena aad maanta usoo gudubteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay gurigaaga kaa tuso masiibo aan adduunka kale ku dhicin. Khadra Xayday, adiyo odaygaaga iyo gurigaaga iyo reerkaaga iyo ubadkaagaba inay ku dhacdo, waayo ubad Soomaaliyeed baad dhibaato la rabtaa, ummado hooyooyin Soomaaliyeed baad la rabtaa, aabayaal Soomaaliyeed baad la rabtaa. Soo madan fahmin? Kuwaad madaxda u haydeen ayaad gaajo ku dishay, ood xoolahoodii meel kale geynaysaa, ood dhibaatayseen, ood maanta dadka ugu nolol xun. Maantana waxaad usoo gudubteen kuwan 33-ka sano dagaalka iyo qabyaalada iyaguna isku haysta aad usoo gudubteen. Sharkaa ku xambaarsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa, yaa Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan ku baryayaa asmaat alxusnaa, sifaat alculaa, dulmi kuguma habaaraye. Waxaad ummadda Soomaaliyeed ku haysaan ee dhibta ah eed u guudayso, aad tigidhada u goosanaysaan, Ilaahay waxaan idinka baryaya inuu Ilaahay ummadda idinka qabto oo calaamad degdega idinka muujiyo oo masiibo degdega idinka muujiyo ayaan Ilaahay ka baryaya. Qofka dulman ducadiisa waa la qaadaa. Ilaahay saasaan ka baryaya. Waxaana kuu sheegayaa inaan ku dhex jiro madaxtooyadaada oo maanta wixii aad ku heshiiseen inaad isimada Dhulbahante aad sumaysid ee aad weliba hadalkaad ku muusanowdaan kuu sheegaya. Way ba-ayey Somaliland oo 33 sannadood dhisayay mayaa maanta sidaa yar ku burburaysa? Ma laga yaabana. Nimankaa waa in la sumeeya hadday diideen oo loo diraa in la sumeeyo. Yaa inaan ku dhex jiro ogow horta, oona waxba kuu qarsoonayn horta, taa ogow, waayo Ilaahay baa ku kashifaya, waayo mujrimad baa tahay, waayo xilligaagii wuu soo dhammaaday. Marka waxaan ku leeyahay, waxa aad la wareegaysaan adiyo odaygaaga yare maasacagalida u eg, Ilaahay ummadda ha idinka qabto, ummaddana nasri Allaha usoo rogo. Muxuu ahaayey, ummadda Soomaaliyeed waa wada walaalo. Mujrimiintan aad isu wada tagteen ee aad maanta ku shiraysaan, kuwii ku jiray baarlamaanka iyo idinka oo Jabuuti ka yimid iyo kii maanta kitaabka jaamaca noo saaray gacanta ee Soomaaliya xukumayey, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa halkiina kuwa ku shiraya ee dulmiga ummadda Soomaaliyeed u shiraya ee saan u burburin lahaydeen ummadda Soomaaliyeed, not only SSC, dhibaatada iyo ummadda Soomaaliya dhabarjabkeeda, Allaha idin dhabarjabiyo. Isagaa cid walba ka weyn, gacanta Ilaahay baa weyn. Jabbaarnimaad sheegateene, Ilaahay ayaa jabbaar ah. Waxaan idin Ilaahay idinka baryayaa, jabbaarnimadaad sheegateen, dulmiga ummadda idin aamintay ee aad kitaabada u marteen ee aad xoolahooda cunteen ee aad maanta dulminaysaan, Allaha idinka qabto. Alla, calaykum assalaam waraxmatullah, Allaha idinka qabto, Allaha idinka qabto. Ama siyaasi Soomaaliya jooga ha noqoto, ama mid aniga ila dhashay ha noqdo, ama mid qabiil ila sheeganaya ha noqdo, ama mid meel kale, mid kasta, waxaan Ilaahay ka baryaya ummadda Soomaaliyeed waa isu wada walaal oo waa isu wada ab oo waa isu wada isir. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinka qabto ummadda si degdeg ah oo degdeg ah, isagaanay waxba ku caslayna inuu Ilaahay idinka qabtaan Ilaahay ka baryaya. Oo kuwa maanta aad risiqoodii cunaysaan ee aad waddankoodii joogtaan ee aad madaxda u tihiin ee aad dulmideen ee aan iskuulka lahayn, ee jaamacadaha lahayn, ee dhakhaatiirta lahayn, ee shaqada aan helin, ee dariiqa taagtaagan, ee waxaan ku yidhi dekadooda adduunka ay ku wada filaan lahayd, kirada dekadooda ay ku wada filaan lahayd, ee Jabuuti jooga ee aad dulmaysaan ee laydinku dul xasuuqayo, kuwa baadiyaha laydinku dul xasuuqayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryaa, dulmi ayaad ku shuraakowdeen in Ilaahay dulmiga aad ku shuraakowdeen uu banaanka usoo saaro oo Ilaahay idinka shifo oo Ilaahay si xun, si xun, si xun weliba idiin ciqaabo, adduunyada inay idiin soo degdegto baan Ilahay ka baryaya.
Ummadda Soomaaliyeede, dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan. Wallaahi waxaan sheegayaa been maaha, oo bilaahi waxaan sheegayaa been maaha, oo tollaahi waxaan sheegayaa been maaha. Waxaa la yidhi aynu layno garaadada Dhulbahante, aynu layno, aynu sumayno, ha lagu sumeeyo sunta qarsoon, ha loogu yeedho meel, ama cunto ha loogu daro, ama qalin ha loo mariyo, ama ha lagu salaamo, ama dharku any wax lagu heli karo ayaa la yidhi ha lagu laayo. Soo maadan fahmin? Habeenna may seexanin naagtaasi. Soo maadan garanin? Waxa weeye Soomaaliyadii jalay waxay ahayd markii la burburinayay, muxuu ahaaye, Xamar. Anigu nin uma hadlayo, laakiin madaxweyne waana la doortaa, waanu tagaa. Laakiin marka lagu bahdilo ee la arko wadankaa ciidamadaadii iyo dadkii adiga ku matelayay wadan kale laga maamulo ee wadan kale lagula xidido, because lagula xidido qarankaaga burburi, qofku wuu tegi karaa, doorasho waa lagaga badin karaa. Aad aragto in lug walba lagula jiro, haddana khayraadkii wadankaaga dad yeesho oo la yidhi beeraha Ismaaciil Cumar Geellaa beeranaya, oo ay maanta taagan tahay beeraha koonfur ee webigu ku butaacayo ayaanu qaadanaynaa, oo qudradda ka baxda ayaanu anagu dhoofinaynaa, dibadaha u dhoofinaynaa, dadkayagii oo gaajoonaya. Soomaali bay damiir xumo ku tahay. Soomaali ayay damiir xumo ku tahay in la yidhaahdo dekedahaaga ha la kireeyo dadkaagiioo gaajoonaya, in la yidhaahdo beerahaaga ha la qaato dadkaagoo gaajoonaya, in la yidhaahdo maanta wadankaagii wadan kale ciidamadoodii ha la siiyo adigoo maanta nabadgelyo xumo ku hayso. Soomaaliyey waxay kuu tahay waa halkii ugu dambaysay oo dhulka lagu jiido ayaynu taaganahay. Bilaahi caleyk, maanta waxa aad ka dhirigto adigu ayaa cid la siiyaa. Dadkeennibaa baahan. Markaasaa la yidhi dekedaheennii Imaaraad oo dhergaya ha qaato, oon waxba inooga baahnayn, oo batrool haysta oo dahab haysta ayaa la yidhi ha qaataan dekedaheennii. Muxuu ahaayey, beeraheenii maanta waxaa la yidhi oo la yidhi qandaraas wax allaale waxa ku yaala dhulbeereedka waxaa qaadanaya Ismaaciil Cumar Geelle oo doonaya inuu beerto. Muxuu ahaaye, qudradana waxaa loo dhoofinaya wadamada Yurub baa loo dhoofinaya qandaraas. Khadre Cali Khadre Xayd baa soo xidhanaysa. Bilaahi caleeg, dadkeeniyo baahan, inagana qabandi qalashay iyo geley qalashay oo Maraykan ka baxday ayaa UNDP inoo keenaysa oo lainoo keenaya dadkeenii. Waad aragteen caruuraha yaryar. Ilaahay baan idinku dhaariyay, damiirkiinu xaguu damiirkeenu ku maqan yahay dhammaanteen? Caruuraha yaryar ee 7 jirka ah ee kelidu fadhiisanayso, adduunyada ma ku aragteen? Adduunyada ma ku aragteen dadka westernka deganow? Qof blood pressure qaba waa la arki jiray oo maanta kelyuhuna fadhiistaan waa la arki jiray. Adduunyada caafimaadka bal dadkiina wax akhriya, wax akhriya. 7 jir meel looga yimi ma garanaysid, keliyihiisu way fadhiyaan. 25 jirkii keliyihiisi waa fadhiyaan. 30 jirkii keliyihiisi waa fadhiyaan. Adduunyada mucjisada aan adduunka ka dhicin baa Soomaaliya ka dhacaya. Waxaasi waa maxay? Waa raashin dhacay baa lagu siinaya. War ma dulliganaynu ku jiraynaa maanta? Ma dulliganaynu ku jiraynaa? War reeriyadan, anigu maanta reeriyada dadka Soomaaliyeed ka koonsaylic halkaa ilaa Libooyo, Kenya, meel fayow ma jirto. War miyaydaan arkaynin dhaawacan iyo geeridan? Miyaydaan arkaynin ina sintay ee ina saftay? War miyaydaan arkaynin, iyadoodan qabiil ii fahmin ama qabyaalad aanad ii fahmin, in maanta kuwa aniga Muuse Biixi uu xukumo, odhan maayo Isaaq, dadkaa maanta anaga jooga ee gobolladaa degan maanta inaynan iyaguba waxba aniga idhaamin? Guri meel laga taago oo weyn iyo oo shicib meel ay dhisteen waxba ma aha. Caafimaad haddaadan ku hoos jiifin waxba ma aha. Haddaanad waxaad ku hoosaysataa toona waxba jirin waxba ma aha. War miyaydan arkaynin maanta hadduu dowlad ihu qaran yahay, dadka maanta daawada dhacdaa laga celin lahaa, oo dhakhaatiirta maanta ka faa'iidaysanaysa iyagoon dhakhaatiir ahayn Suuriya iyo Masar iskaga soo shubay baa laga celin lahaa, ee maalin walba laleeyahay qolbaa ilaa halkaa ilaa halkaa isagoo la furay, dhakhtar dhan baa intuu furay isku celin la. Waryaadha, qofaan aniga waxba i dheerayn oo isba silicsan qabiil dambe afka ugu ballaadhin maayo. Waxaan idiin sheegayaa, maanta waan wada dulmanahay. Dulmiga annagu maanta aanu ka qayrinayne Laascaanood iyo goboladaa yaalla, Soomaaliya oo dhan bay yaallaan. Maanta waxaa halkaa yaallaa, war reerkeebaa maanta yeeli lahaa adoon dad ku duulin oo cid ku duulin oo aan waxba samayn oo dhulkaagii jooga oo tashaday, oo lagu yidhi ma tashan kartid, noo kaalay intaadan tashanin? War waanu tashanaynaa markay isimadayada yidhaahdeen, la yidhaahdo ha la sumeeyo oo la yidhaahdo ha la sumeeyo. Bilaahi calaykum, bal dulmigu heerkuu gaadhay arka idinku, oo weliba waddan kale oon Soomaaliyaba ahayn baana looga soo dhiibaya. Jabuuti baa naagtii madaxweynuhu qabay waxay leedahay ha la sumeeyo isimada Dhulbahante, ha la sumeeyo.
Ergaha loo diro. Ergadu maybe daacad weeye, ergada lasoo diraya waa daacad, laakiin ergadaa lagu soo dhex darayaa qof, ergadaa lagu soo dhex darayaa qof isagu ujeedo kale leh oo nimankan suntan u keena ayaa lagu soo dhex darayaa. Ma garanaysaa in kulankani dhaco? Ma garanaysaa? Nalooma yeedhin markii dhiigga iyagu qubanayay, nalooma yeedhin markii carruurtayada la laynayay, nalooma yeedhin markaanu cabanaynay, nalooma yeedhin markii habeen walba qarasoocashadu nagu socotay. Intaasoo sannadood baan fanaan naloo dhaafin oo Saado Cali lagu dilay Xamar ay ku dileen iyagu, oo aan naloo dhaafin wadaad oo lagu dilay Cabdinaasir Kismaayo lagaga daba tegay, saddex goorna isku dayeen Xamar inay ku dilaan, oo la dilay Hodan Naaleeyoon qabiilba ka hadlaynina, Soomaaliya oo dhan u timid inay ummadda barto, oo lagaga daba tegay Kismaayo. Ma garanaysaa? Oo qofkii madaxa soo qaadaba qabla lahaa, oo laas oo lagu dilay Cali Khaliif isagoo baryootamayo, annaguna nacdal isaga ku wada tufaynoonu leenahay wuuna khiyaameeyey, iyana isna uu leeyahay Somaliland la wada leeyahay keena. Ayaa markii dambe markuu tegay la yidhi ninkani dee markuu qancay meel unbuu wax ka soo kicinaya, waa nin aqoon leh, waana nin heavyweight, waa in la dilaa, oo uu bartaa silic ugu dhintay Etoobiya. Soo maydaan fahmin? Laakiin qof walba Ilaahay baa qoray maalintuu xabiya biyo ahaa inay saa ku dhintaan. Annaga maanta waxa weeyaan gacan ka xaq daran baa dishay. Kama ay sharaf badna oo kama ay dhiig qurux badnayn kumanaanka maalin walba lagu xasuuqayo Xamar ee la gubayo, kumanaanka iyaga la dhashay ee Laascanood lagu gubayo ee lagu qarxin ee lagu qarasoocanayay, kumanaanka maalin walba Soomaaliyeed ee meel ku dhimanaya ama Oroma laynayso. Dulmiga kuwa ku dhimanayo bay ka mid yihiin. Ma odhanayo kuwaasi way ka fiican yihiin, dhammaan waa Soomaali. Meel kastoo qof Soomaaliya ku dhimanayo ayay ka mid yihiin. Ayadoon intaa weli maaragtay qofaan dhiig kuugu soo tacsiyadayn oo caruurtaadiyo brown lala dhacayo kuugu soo tacsiyadayn oo iminka kule walaalo, walaalo, awoowe, ayeeyo, habariyar, walaalo, xaggeed jirtay? Where have you been? Haddaad odhan lahayd maalintii, war dadka maxaa lagu laayay, war maxaa loo laynayaa, oo hal gobol maanta meel hal qof oo shiksiyoo soo baxo yidhi dadka maxaa loo laynayaa ma jirin. War maxaa maanta markii dhiiggii guul dhaliyey oo midnimo dhaliyey, waxaa la ogaaday maanta kacdoonka ka dhacay Laascaanood in gobol kastaa ku dayanayo, in gobol kastaa ku dayanayaa la ogaaday. Wallaahi shicibku wax way taran karaan baa la yidhi, wallaahi shicibku wax way qaban karaan. Haddii kacdoonka shicibkaa guuri ka dhalataa la yidhi, gobol kastaa wuu kacayaa, shicibkaa dhiranayaa la yidhi. Marka nimankan mujrimiinta ah waxay ku heshiiyeen, not qabiil, nimankii mujrimiinta ahaa ee aynu u qoolnayn waxay ku heshiiyeen haddii Laascaanood kacdoonkeeda guuli ka soo baxdo, haddii Laascaanood Dhulbahanta go'o oo ay samaystaan maamul, haddii ay lala dagaalo ay wax iska celiyaan, shicibku power buu yeelanayaa, oo marka dhibku ka bato way kacayaan, oo waxaa laga kacayaa gobol kasta, oo waxaa laga kacayaa Banaadir, oo waxaa laga kacayaa Hebelow, oo waxaa laga kacayaa Boorame, oo waxaa laga kacayaa Heblaayo taas, oo waxaa laga kacayaa Hargeysa, oo waxaa laga kacayaa Burco. Waayo shicibkii ayaa wax noqonaya oo dhiiranaya, qof walba odhanaya wallahi sidii reer Laascaanood sameeyeen waynu wadaynaa, guusha innagaa helayna, wixii dhimanayaan ha dhintaan, wixii hadhaan ha hadhaan. Si marka shicibku mar walba u bahdilnaado. Waa ereyadii TPLF laga soo qaatay. TPLF policygeeda ugu weyni wuxuu ahaa, policygeeda ugu weyn wuxuu ahaa in cabsi weyn dadka la geliyo, inaanay dadku hadal, meel askari jooga inaanay ka hadal, nin madaxweyne ah inay xafiidullah iyagoo le mooyaane inaanay soo qaadin ayaa TPLF policygeedu ahaa. Oo la sirqiyo, weliba si xun loo dilo qofka, la torture gareeyo, la sirqiyo, halkii silig la geliyo, muxuu ahaa, si jeelka wixii dee Jeel Ogaadeen laynoo warramayay dadka lagu sameynayay waxaa iyo wax ka daran, meydkoodu dadka inay cunaan, qofkii dhintay inaan. That's the policy of TPLF. Marka muxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele? "What are you talking about, guys? War maxaa ka hadlaysaan? What is the doorasho? War meesha waa inaad ku dhexelaysataan oo laydinka baqaa. Muuse, Muusow, qofkii kula hadla dil, shicibka laa, xabad hoos ugu dhig, ha cararaan dadku, ha kala boqo, ha la kala sarreeyo." Ma garanaysaa? Taas waa loogu xasuuqaya 11 August Hargeysa. Carruurtii halkaa lagu laayay ee mudaharaadka lagu laayay iyo kuwii Laascanood lagu laayay maxay ku kala duwan yihiin? Waa same. Baroonkuna waa kii, ninka ridayaana waa kii, gaandhariguna waa kii, taliyuhuna waa kii, amruhuna waa kii. Bilaahi calaykum, bal caqli baa leedihiin, dad wax bartay baa tihiin, Dad Ilaahay karaameeyaa tihiin, Muslimiin baa tihiin, Suniyiin baa tihiin, Soomaali baa tihiin. Nin madaxweyne ah oo daqiiqad u taagan khudbad oo dad address garaynaya oo weli maaragtay leh nimankaa shiraya, gobonni baan ka filayaa, guul baan ka filayaa, nabad baan ka filayaa, waxaan ka filayaa inay wax fiican soo saaraan ayuu leeyahay, oo waa wixii lagu yaqaanay isima dhaqameedka buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi shaadhkay doonaan bay gashadaan, waa terrorist baa jooga. Eeg, waa same speech at the same time weeyaan, at the same people buu ka hadlayaa. Shaadhkay doonaan bay gashan karaan, terrorist baa jooga, si uu u banaysto dhiigga dadka oo uu adduunyada ugu sheego terrorist baa jooga. Hordhac ma arki jirtay naag rabta inay kugu boodo, naag rabta inay kugu boodo oo booliiska kaasii report garaysa oo tiraahda naagtaasan meelaan ka gala laahay, way isoo caydaa, halkaasi isu kay taagtay, si ay hadhowta u noqoto maxay? Difaacu nafsag. Miyaanan booliiska u sheegin oo report ka keenin? Dee halkaasi isu kay taagtay, difaacu nafsag baan ahaa. Waa tii si uu dhiigga dadka u banaysto oo uu u laayo hambada hadhay ayuu wuxuu yidhi waa terrorist, hubkiina wuu soo guray. Laakiin ma garanaysaa, waxba dhulka ma yaalaan. Dagaal hadduu dhaco, wiil unbaa ku dhimanaya labada dhinacba, midna wuu ku dhaawacmaya. Waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay, waxaan arki jiray nimanka siyaasiyiinta ah markuu meel xukumo Afrikaanku markuu meel xukumo, dadkan aan diinta lahayn ee cadcadeen lala joogo, markuu meel xukumo ee dowlad dambe timaado laga qaado, ee dowladdu wixii uu xumeeyey ay saxdo, wax fiican dowlad fiicani dhalato, wax ayuu ka bartaa oo wuxuu yidhaahdaa waanu ku faraxsannahay shaqada wanaagsan ay qabteen, annaga shaqadaas ma ay qabteen maanaan qaban, wuuna u qiraa. Laakiin Afrikaanku in meel uu xukumo inta isaga laga eriyo wax fiicani ay ka muuqdaan, never ever ma raba uu in la yidhaahdo Laascaanood waa nabad, dadkii iyagaa isxukumaya, la-aantaabay noolaadeen, la-aantiin bay wax qabsadeen, la-aantiin bay yeeleen. No, waa pure weeyaan, pure. Soomaalida u fiirso, qoyska kasoo bilow. Ninku maanta haddii uu ku furo oo intuu wuxuu jecel yahay ninka ku furay in cidi ku guursan weydo, in haddii lagu dib lagu guursadana haddana lagu soo furiyo, maxaan lahaa walla waa tii waxaan dee arkaa la wada arkay inuu yidhaahdo, ma garanaysaa, calafkeennaa kala dhammaaday iyo gabadhaa Ilaahay wax khayr qaba ha siiya iyo intooda badani waxay jecel yihiin inaad jabto. Ma garanaysaa, haddii lagu ammaano la yidhaahdo ma marwada hebel baa nee gabadhii guursaday aad furtay oo Ilaahay marwa niyo marwe maasha Allah, siduu hoos kuugu dhigi lahaa buu raadinayaa. Gabdhahana qaar baa saasa, waabaynu aragnay dee qurbaha maba lagu kala tagee, ma garanaysaa? Markaad ka tagto ee aad dhaqaaqdo ee lagu wada ammaano, wuxuu aad u jecel yahay wixii ku guursaday iyo waxa kaleba inay ku furaan oo dib u soo noqoto. Dadkii oo dhan baa ku ammaanay. Hadda waa qofkii carruurta aad u qabtay isagu kumaba aqoonba, wanaagaaga maba aragba. Maanta dad kale ehel baynu nahay oo ab baynu nahay oo kanaynu lahay ee hanaga tegina dad kale. Anigu afka kuma baraya shaksiyaad kastaa ku waxaysmaya. Adnaan daawaday oo leh carruuraan ayeeyo wahaa joogta ee waa Daraawiish. Adnaay, waxaan ku daawaday adiga oo leh Ingiriisku have never been colonizing us, has never been colonizing waqooyi, annaga nama gumaysan, adoo le baan ku daawaday. Maanta waxaad leedahay Dhulbahante waa Daraawiish, way soo dagaalameen, ehel baanu nahay. Yesterdayna waxaad lahayd annagu waxaanu nahay orphanadii ay dhashay Elizabeth, dad Muslimiina oo Sunniyiina oo meher xalaala ku dhashay oo gob ah ayaad lahayd. Sidaa adoo Ingiriis jacayl ay kaa tahay ayaad adnay lahayd intaad maradii salaada iisoo xidhatay sidii markaad tacsi tegaysoo kale. Maalintii carruurta la xasuuqayay haddaad ayeeye u tahay, dhiigoodu markuu qubanayay, adnay maad ka hadashid? Why baad uga hadli weyday that day? Why don't you say, "Why are you killing this innocent people"? Why baad maalintaa u dhihi weyday? Why baad maanta intaad maradii salaada soo xidhatay adoon noloshaadaba tima qarsanin aad u leedahay carruurtan ayeeyada u ahay baa Laascaanood joogta iyo waynu wada dhalanay? Why maanta? Yesterday wanaagga iyo wada dhalashada markii nala qarad soocayay ee maalin walba dadka iyaga, not only this time, not only January, maalin kastoo nin Dhulbahantaa la dilo oo afka loo duubto oo la mudaharaado, rasaasta markii loogu jawaabayay, maxaa dowladdaada ugu odhan weyday war dadkan waxaa dilaya haddaanad soo saarayn maxaad u xukuntaa?
War caruurtan ayeeyada waxaad sheegaysid hayga layn, maxaad u odhan weyday? Intaad maanta ilmayaxaasta daadinaysaad leedahay ayeeyaanu ahay. Too late, too late. Annagu Ilaahay baa geerida nagu xukumay marka hore, marka labaadkana annagaa isku xukunay. Nala jooga. Waxyaalaha lasoo helo ayaa beelaha darafyada la geyn jiray. Beenaley ka daabad, naclatullaahi caleyk cala alkaadibiin baa la yidhi. Beenaley naya Laascaanood oo keliya $2.5 million a month aad ka qaadanayseen. Where did you put it? Dhakhtar looguma dhisayn, wadna waddo looguma dhisayn, social issues oo muxuu ahaayey, muxuu ahay, waxyaalaha public serviceka looguma dhisayn. Xaggaad ku siinayseen? Ma Dhulbahantaa loo dawarayay? Dhulbahanta geeloodii iyo adhigooday ku noolaayeen. Afarta horgale xataa waxaad siin jirteen waa soo ogaanay. Ma fahantay? Idinkaba idinma soo dhaafin, raaska Muuse ma soo dhaafin. Isaaqna maydaan siinayn wixii soo gala, Dhulbahantana maydaan siinaynin. Al awaliya haddaad siinayseen, maalin kalaa Ilaahay idinkala xisaabtamaya. Reere caydhahoo darfayaashana ma joogaan, dad caydhihii ma joogaan. Ma fahantay? Adiga xoolo miye iyo xoolo magaalaba ka aradan. Annagu reer walibaaba 200 oo neef oo adhiyaho iyo 300 oo neef oo geela ka dareera. Ma fahantay? Iyo lo-doodii iyo dhaqaalahoodii baa ka dareera. Qurba haddii aad joogtana waa lagula joogaa. Haddaad qaadanayseen lacagtaad international communityga aad ka qaadanayseen ama aad ka cashuurtooda aad qaadanayseen, idinkaa qaadanayay. Maanta yoomalqiyaamahana adiga iyo inta adigoo kale abaa lagala xisaabtamaya. Soo maadan fahmin? Waxaan kuu idiin sheegaya dadka noocaasa caqligooda aan idin leeyahay: war maanta Laascaanood yayna idinla qurux badanin. Shalayba idinlama qurux badnayn. Dadaad gumaysataanoo casarkii seexisaanoo dadkooda laysaanoo ma hadli kartaan tidhaahdaan ayaa idinka jira. Ascaanood iyo dadka deganna waxaad tidhahdaan, ma tidhahdaan Laascaanood xitaa, Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn xitaa ma tidhahdaan. Waxaad tidhahdaan Yoocada. Xitaa Yoocadu waxay tahay ma taqaaniin. Meaning of Yooca xataa ma taqaaniin. Meesha xuduudku mara ma taqaaniin. Sababta xuduudkanaa sheegtaan wuxuu yahay ma taqaaniin. Soo maydaan fahmin? Waxa weeyaan dadka qofku markuu aqoon diineed kugula hadlayo, cid walba isagaa ka sarreeya. Hadduu aqoon diineed lahayn, aqoon cilmiyeysan hadduu kugula hadlayo xitaa oo cilmiyeysan xitaa, Laascaanood waa tii aad casarkii seexinayseen. Dadkani waa dadkaad shalay lahaydeen guura. Carruurtana ayeeyada u tahay waa kuwaad shalay lahaydeen guura, waa kuwaad baroonka ku garaacayseen, waa kuwaad mageynadoodii dooxateen, waa kuwaad dooxateen. Ma fahanteen? Waa kuwaad dulmiga ku dooxateen. Soo maydaan fahmin? Af Soomaali dad aa kula hadashaan ma garanaysaan. Wax inoo kala turjumo keena. Ma garanaysaan dhaqan si aa u hadashaan xataa ma garanaysaan. Waa kii idin madaxa ahaa islaan yaroo xalayta u yeedhanaysay Boqol Burhaan. Ninka meesha xukuma islaantaasaa ka caqli badan. Islaantaa eedo hadduu codkaygu gaadho, waa qof sharaf leh, waa qof Soomaaliyada, waa xalaal xalaali dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muusaha mujrimka meesha xukuma islaantaasa iyadaa ka caqli badan. Saa qabiil bay afkeeda ka dhowraysaa, saa way xishoonaysaa, saa wiil ha dilina bay leedahay, saa dhiig ha gelina bay leedahay, saa dadka hala dhexdhexaadiyay leedahay, saa ayaan laysdilin bay leedahay. Saa sharaf iyo dhaqan inay daacad u hadlaysaan ka arkaa. Na xukuma bay leedahay. Qof caqlila weeye ku hadlaya, qof xitaa dadku wuxuu ka cadhooday garanaysa weeye. Islaantaa yar hadduu hadalkaygu gaadho, eedda caqliga iyo cilmiga iyo cuudka iyo cimriga iyo cibaadadaba Allaha kuu barakeeyo, waad mahadsan tahay. Laakiin eedo meeshii aan toobadda la aqbali jirin ayay maraysaa iminka. Taasaan ku leeyahay. Soo maadan fahmin? Muxuu ahay dadkaad lahaydeen raafa? Waxaa la yidhi qofku afxumadu baa la yidhi colaadna waxba kaagama tarto. Ma garanaysaa? Nabadna way kaa kaxaysaa. Haddaad shalay danqan lahaydeen oo aad cadhoon lahaydeen oo waxa maanta idiin muuqdaa idiin muuqan lahaayeen oo dadkii la dilayay maalin walba 150 nin oo madaxduub lagu dilay ka hadli lahaydeen, maanta dad miiska wuxuu wada saaran yihiin baynu noqon lahayn. Maanta dad iswada garawsadaynu noqon lahayn. Maanta dad hadalkiina aqbalaynu noqon lahayn. Gabdhahaa dhasheen ee dulmiga magaalooyinka kale iyo wadamada kale lagu qabo inaxayd ayaa maanta anaga noola taagan in garaadada yada la laayo. Isirna cayb waxaan ahayn anaga nagagama kiin imanin. Ma garanaysaa? Waanu la qabnaa beelo badan oo reer Sheekh Isxaaqana waanu la qabnaa, waanu la qabnaa, iyagaanu la qabnaa oo ma odhanayno Isaaq, afka kuma ballaadhinayno. Garaxaajis bay ahay shalayta carruurtiisa la leynaya sida kuwa iyaga loo leynaya. Bareenkuna waa baroonkii, xabaduna waa xabadii, mana ku kala xigto. Waanu la qabnaa. Ma garanaysaa? Laakiin iyagu maanta qabiil ahaan bay nagaga duwan yihiin bes, laakiin wax kaloo nagaga duwani ma ay jirto. Marka Wax calankan aad ku khafiifteenna, dad baan arkayele calanka jinka weeyaano, islaan dhan oo yani calanka oo waxaan idin weydiiyo, habara waley, ma jinkaa aragtaan idinku? Bal su-aal baan idin weydiinaya. Qofku inaad mar walba ka fogantihiin xaqiiqda aad ka fogtihiin baan idin sheegaya. Ma jin baa aragtaanoo jin qofkee odhanaya isagoo insi ah jin baan soo arko maradanuu xidhnaa? Maanta haddaan idhaahdo calanka ay xidhay reerkani samaysteen ee 1991 ay samaysteen waa calankii jinka, haddaan idhaahdo, jawaabta i hortaalla, hadalku intaanad afkaaga ka soo bixin waa inaad ka fiirsato. Markaad leedahay calan rag u dhintay 100 sano ka hor oo ka awow ka awow lagu laayay dad oo ay samaysteen, aad rabto inaad 30 sano maradaad samaysatay aad uga rogto garbasaartaada, aad uga rogtid, aad leedahay jin baa leh, odayaal waaweyn waa calanka jinka, naaga waaweyn waa calanka jinka. Jin mara xidhan xaggee ku aragteen idinku? Bal su-aashan, bal inuu xitaa qofku markuu hadlayo aad ka fog tihiin realityga. Jin mara xidhan ma aragteen? Haddaa leedihiin calanka tawxiidka ilaaliya, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Tawxiidku waa wax la aamino, qalbiga lagu sito, ee ma aha wax uu qofku maro loogu ixtiraamo. Haddaad leedahay tawxiid iyo calan ilaali, Al-Shabaab waxaa ugu qoran tawxiid baa ugu qoran, waxaana hoos yaalla waa bumbo iyo mindi dad lagu qalo oo halkaa lagaga gowraco. Maanaa mindiya lay qashaa laygu qari doono, maanaa mindiya lay qarshaa laygu qari doono. Ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabinu qoolayso, waa laysu kala daadiyaa, yuusan kaa didin. Kelimatu laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah aniga laygu dagi maayo. Meesha iga jirtana waan aqaan, meesha iigu jirtana waan aqaan, meesha laygaga rabana waan aqaan. Soo maad fahmin? Dadku wax way isku darsadaan. Haddaad qabiil tuuri lahayd oo aad maanta wanaag aynu ku dhaqmi lahayn, cid iska keen xigtaa ma jirto. Taa waan kuu qiray. Halkaasaad wax xaqiiqaa ku hadashay kelmaddaa, inaynu nahay walaalo, inaynu isdhallay, wiil iyo abtigii, gabadh iyo habaryarteed iyo ayeydeed, aynu walaalo nahay, Soomaali nahay, Islaam nahay, Sunniyiin nahay. Intaas oo ka muhiimsan qabiilka. Qabiil muxuu yahay? Intaasoo ka muhiimsan qabiil ayaynu nahay. Ma igu xeerisay? Laakiin faqash baa tahay, faqash baa tahay, faqash baa diyaaraddaa igu dhufatay, faqash bay garaacday, carruurtayda dugsiga ugu dhig, iskuullada ugu dhig, wax kasta ugu dhig. Sideen wax kuula yeelan karaa? Sideen kuuso anigu xataa maanta marti markaad maanta ii timaado eva telefoonkayga xitaa waan xidhaya. Aniga markuu qof ii yimaado iyadoo qadiyadaasi taagan tahay caawa, ama saaxiibadahay, saaxiibada qaaliyaba waan ku leeyahay, telefoonkayga waan xidhayaa oo kagama hadlayo wax ku saabsan qadiyad, haddaan markaanu dee kaftamayna mooyaane. Waayo, waa inaan dareenkaaga iyo dumuucaaga iyo sharaftaada aan ilaaliya, kalgacal iyo wanaag ku tusaa, waa inaan limit leeyahay. Soo maadan fahmin? Laakiin markii odaygiis soo taagaba, waxa weeyaan dadkani Somaliland Laascaanood sinaba ugama go'do, sinaba, sinaba, sinaba. Laascaanood ma aha islaan lix carruura idiin dhashay oo aad leedihiin ma furayo, ma furayo, ma furayo, ma furayo. It is not. Ma xaaskayga kaala iga furdee. Nin ma arki jirta leeda xaaska fur, ma furayo. This is not Laascaanood. Saddex dalqadood kuma iman. Rag baa leh, iyagaa isdulmiyey, waxa ku dhacay iyagaa isu geystay, khilaafkoodaa u geystay. Maantana waad aragtaa, maantana waad aragtaa buruudkooda. Maantana iyagaa tashanaya. Ma fahanteen? Iyagaa tashanaya. Markay tashadaan ee ay inta halkaa fadhida ee aan garaad u maqnayn, ee cuqaali u maqnayn, ee waxgaradi u maqnayn, ee wadaadda u maqnayn, intaad disheen mooyaane, intii aad disheen mooyaane, intii kale waa kuwa halkaa fadhiya. Hadday iyagoo fadhiya idinku darsadaan oo yidhaahdaan, "Waryaadha, dhegaysta, miiska soo saara wax la wada leeyahay," oo idinla xisaabtamaan, dee waa guul iyagay u taallaa. Laakiin qanjaqajayn iyo kaa xoog weyni iyo taangiyaan soo riixaya, 33 sannadood baynu ku jirna, ma kala adkaanay. 2012 awood waxaad lahaydeen iyo ciidan waxaad lahaydeen iyo hub waxaad lahaydeen, kalshaalaad usoo dhoofiseen, Buuhoodlaad soo aadeen, iyaduunba inaga maqan baad tidhaahdeen. Soo maadan fahmin? Wallaahi inaanan been kuu sheegin iyo bilaahi. Qariiradaa lasoo qoray, waxaa lasoo qoray nashqada dagaalka. Ninkii watay ee sarkaalka ah oo la dilay baa jeebkiisa laga soo saaray qariiradii. I wish inaan maalin maalmaha ka mida keeno, weli waa la hayaa. Ninkaasi wuxuu ku qoray inuu waxay wateen feras markay bilaabeen 120 tignik way wateen. Buuhoodlana waxaa taalay 40. Wuxuu ku qoray, "Waxaan wataa 120 tignika ah."
Waxaan rabaa 6da subax galam subaxnimo inaan dagaalka bilaabo, xabadda bilaabo. Nimankani waa dagaalyahaniin. Wuxuu qorshee, warqaday ku qoran tahay, 12ka duhurnimo buu yidhi, waxaan rabaa inay 120ka inay 40 tignika iga gubeen ayuu qorsheeyey. 40 way iga gubi karaan. 120 markaad ka jarto 40 oo ay gubaan, 40 way iga gubayaan buu yidhi, because nimankani waa dagaalyahaniin. 6da subaxnimo, salaada subax ayaa la bilaabay dagaalka, ayaan bilaabaynaa buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi 60 tignika ah, iyaguna 40kii buu yidhi, waa in 20 laga gubaa. Waxaan rabaa buu yidhi 12ka duhurnimo inay isku soo hadhaan 60 tignika ah iyo 20 ay leeyihiin. Salaada casar dagaalka waxaan rabaa buu yidhi inaanu u bilowno 12ka duhurnimo marka la kala qaato boosaha inaan bilaabo buu yidhi, salaada casar haddana dagaalka bilaabo oo aan salaada maqrib ku tukano Buuhoodle. Intaan 12kii la gaadhin oo tobanadii meelahana mayd buu ahaa, isagaa laga soo saaray inta laga cararay, weliba jeebkiisi baa laga soo saaray telefoonkii iyo qariiradii iyo wixii ku qornaay oo dhan. Waayo dulmi buu ku socday, dadkuu ku socday, waa uu ku socday, dal iyo dadtoona kama hay. Waxaad noola hadheen maanta may jirin. Markii dambena maxaa ka dhacay? Man dakhalat bayt Abu Sufyaan wa huwa aamin baa ka dhacday. Ina Kaahino xaggee la galaa? Daaroodiiguguma kaa iman, iimana soo gurman, tolkayna waa kala jeeday. Cududa maanta muuqataa may isma wada garab taagnayn. Macawisley iyo Ilaahay awooddiisa marka hore, awoodda Ilaahay oo arkaya inaad dulmi ku socoteen yaa iyo Macawisley ayaa kugu heesay. Soo maad fahmin? Kuma faraxsani wiilkii halkaa ku dhintay ee gobollada waqooyi ka yimi iyo kii aniga iga dhintay, labadiba waa isku mid, midnaba kuma faraxsani. Wax la dheefayna ma jirto. Meeshiina weli waan deganay. Hadda bal qabso, imaad qabsan Buuhoodle, maad qabsan, namaadan qaadan, maynu kala badin. Weliba anaa kaa badiyey, waayo de adigu cid ma cid ka maqnayd ma jirin. Ciise iyo Gudabiirse iyo Fiqishini iyo Isaaq inta ay yihiin oo dhan way joogeen, ciidamadaas bay ahaayeen. Soo maadan fahmin? Waxaan kuu sheegayaa marka maantana waan kaa adkaanayaa kuma lihi, laakiin waxaan kuu sheegaya inaan xaq ku socdo, inaan xaq ku socdo, aanan dalna kaa hayn, dadna kaa hayn, duunyana kaa hayn ayaan kuu sheegaya. Dadka marka maalin walba qiira jabaanka halkaa isla soo taagaya, ayeeye caruuran ayeeye wahay baa halkaa joogtay iyo abtiyaal baynu nahay, intaba waynu nahay, intaba waynu nahay, oo weliba annaga idinka ixtiraam badan, oo weliba annaga hadalan wanaag ahayn nagama soo yeedhayo. Qof yaroo meelahan TikTok ka qayliya dee iska ilow, laakiin qof muxtaram intuu istaago aflagaade iyo saaq hala laaya iyo caynkan hala yeelo midna odhan maayo. Soo maydun fahmin? Laakiin waxaan ku idiin sheegayaa dadka imika hadlaya iyo odayaasha halkan cimaamadaha soo saaranaya, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala caqligiisa iyo inta uu la eg yahay wax siman maaha. Garashada Ilaahay baa bixiya, ma fahmaysaa? Garashada Ilaahay baa bixiya. 15 sannadoodda cabashadaa maqlayseen, maantana waxaad leedihiin sooley gogol ha la dhigo, waxaad ka cabatay ha la saxo. 15 years ayay cabanayeen oy cadaalad darre ka cabanayeen, oo aynaan maamul aynaan wada lahayn ka cabanayeen, oo inaan dadku idin rabin ka cabanayeen, oo in dadka la dilaya ka cabanayeen, oo haddaa idinku dowlad meesha ka tihiin dadka dilaya keena, Dhulbahantaba ha ahaadaane, yaaba kuu diidan, ciduu doona ha ahaadee soo qaba lagaaga cabanayay. Manse cagaleeyaha iyo dhuxunku reebka iyo shilinta iyo haddii qof soo dabto, hadda waa shilin ama waaba injir madaxeed gabadh laga soo guro madaxeed oo la yidhaahdo qof baa kiish injir ku sido oo Berberow ka dhoofinaya. Waxaad arkaysaa injirtii oo lasoo qabtay, injir baa injir Soomaaliyeed ayaa waddanka Somaliland laga dhoofinayo, sharci darra waa lasoo qabtay. Niman dhan oo haldoorra-ana wixii dilay lama yaqaan. Geelka Cabaadis baa lasoo qabtay, waa sagaaraa lasoo qabtay, beeryaraa laga soo waday Wajaalo oo waa la qabtay, khamri la cabayaa la waday. Naftii dhammaydee bini aadamkana waxa weeyaan ma taalo. Soo maydaan fahmin? Waddankii intaa samaysateen ayaad waxaad tidhaahdeen saddexda meelood ee wax lagu cashuurayo Habara walun baa gacanta ku haynaysaa. Berbere ayaa lagu cashuuraya, adhiga Hawd ka soo baxay Berberaynu ku cashuuranaynaa, lacagtu say halkaa u gasho. Wajaalaa lagu cashuuraya, Hargeysaa lagu cashuuraya. That's it. Hadhowna cashuuraha kuwii laga soo guray xitaa cid wax uguma qabanayso. Sabab cashuurta Laascaanood 2.6 millionka dollarka aad ka soo qaadid bil walba, maalinta dhaweytana police stationka gudoomi degmooyinka baabuurtii taale degmadu lahayd ee loo qaybnayay bay dabceen inay kaxaystaan. Way baad u kaxaysan cashuurtoodii haddaad ka iibisay? Sabab waa loo diiday inay kaxaystaan. Ma wax shaqsi leeyahayba?
Haddaad dowlad ahayd oo waddanka ka talinaysa, cashuurtooda ay ku iibsadeen, maxaad ka rabtay? Gabadh Dhulbahantoo baradho keenaysay, baradho oo kasoo raranaysay Etoobiya ayaad social media ka wada daawateen, oo iyadu labadeeda baabuur leh ayaa la yidhi labadaada baabuur ka rog oo laba baabuur oo reer leeyahay soo saar, abara war leeday, baradhadaada keen, oo cashuurtana Wajaale kusoo bixinaysay baradhadeedii. Si walba waxaad u bahdisheen ayaa maanta waxaad doonaysaan inaad maalmo ku dhammaysaan oo tidhaahdaan walaalaynu nahay, walaalo ayaa la yahay, walaalo. War xaasku markay soo samirto, soo maydun arag? Ma soo aragteen reer ma soo ragga naagaha qabow ay kuu samirto, kuu samirto, kuu samirto, dhaxdinteeda aadan wanaajin, dhalashadeeda aadan wanaajin, aadan iyada arad bixin, markay umusho naxariis kugu haysan, markay kuu walacday kugu haysan, dhinac walba xagna kuma wanaagsana isaga xaaji xoodani aadan waxba la hadhin. Maalinta dambe ay ku tidhaahdo fif, intay saa iskaga kaa tirto, subaalada kugu rido, kudaafada ku rido, ay ka tagtay, tirahda ninkaa maya maya, oday u dir, ab u dir, isir u dir, ay tiraahdo wax ma idiin sheegaa, aabbahay buu iga yahay hadduu soo qaato. Ma arki jirtay taa? Tii walba aad samayso, maanta Laascaanood tii bay taagan tahay. Xaaraan odayaasha garaadadaa maanta haddaad la heshiisaan, waddanka gara isimadu male, shicib baa iskale, kuwa u dagaalamay baa iskale, Khadra Xayd male. Haddaad xitaa garaadada layso, garaad milyanaa jooga dee, yaryaroo garaada ah, ma garanaysaa? Daraawiishtii yaryarayd baa joogta. Ina Xayd iyo Ismaaciil iyo odayga mansacagalayda waxaan u sheegayaa, labadaa daalin waxaan u sheegayaa, maanta haddaa laysaan waktigoodii bay dhimanayaan, laakiin waxaad ogaataa waddanka inaanay iyagu lahayn oo absolutely aadan koob ka qaadin karin koob. Dadka yaga maanta nafta jecel inaa isku kaa qarxinayaan, ogow, oo aan waxba laguu reebin, difaaca nafsi ku jiraan. Inaad muxuu ahaayey tidhaahdo hebel baan dilaya, waa shiksi ninkaa dilaysaa, ninka dilka kuugu xukumana garaadkii waa shiksi, ma fahanti? Laakiin waxaan kuu sheegayaa inay dad buuxo oo qarana ay yihiin, ma fahmaysa? Inta magaalo waad ka daawataan u maraynaya habar iyo xune badeecadu jaanjaanti ee dulmiga ku socotaa. Waxaan kuu sheegaya, Khadra Xaydey, raggaa dilka ku xukuntay waa shiksiyaad. Hadday maanta dhintaan, talada iyadu bartii iskuma taagayso, midnimada iyaduna bartii iskuma taagayso. Kuwa yaryaroo cusub baa noqonaya isimo, dadkuna waa dagaalamayaan. Maanta isinku guusha ma soo hayne, dhalinyaradii maalin walba dhiigga ku firiqsanaysay ee aad madaxooda lala dhacay, dhashiikaha lala dhacay ayaa guushan keentay. Ma keenin isimadu. Magaaladaasoo nabada wada buluuga bay soo galeen, yay kaa hoos bixin arrintu. Talada iyaduna maanta kama go'do 14-ka isin ee Dhulbahanta keliya kama go'do. Dhulbahanta intuu la egyahay wiil iyo gabadh, kuwa adhiga raacaya ilaashanaya meesha iyo geela macawisley ayaa saa usoo tuban, sida dawacada ayay saa iyo waraabayaasha iyo libaaxyaashay saa usoo eegayaan oo saa qaarka hore ula soo wada kacsan yihiin, iyaga bay dhegta saa ugu nuugsanayaan. Maya hadday yidhaahdaan waxay rabaana yidhaahdaanna, iyagaaba kaaga soo horreynayo dilaya. Taa qabso, ma fahanteen? Qof walba ha calfado, ha calfado wixii uu leeyahay. Aniga calanka ay samaysteen gobolada waqooyi kuma haysto, waan u qadarinayaa, waan ku respect garaynayaa, iyagaa iskale magaalooyinkooda, iyagaa iskale, kuma haysto. Aniga sow maaha, just leave me alone. Anaa dalkayga iskale, dalkayga anaa iskale, calankayga anaa iskale. Kan boqol haddaad adigu 30 sano ka hor usoo dhimatay, kan anigu 100 sannadood ka hor baan usoo dhintay. Soomaali intay leegtay calankaa buluuggaa hadday diido, Dhulbahanta waa sidanaya. Qofkii odhanaya ma qaadan kartid isagay utaa. Ama Jabuuti habar muxuu ahay wastaynayso oo nin qabaa ha timaado, meel kastay ka baxda ha timaado, habar habar loo waayey waa hogta loo jiid. Soo maadan fahmin? Ayeeye iyo isir iyo mar horaana lagu qadarin lahaa. Waxaa wixii aynu isku darsannayna adaa xambaartay oo aan qayb ka mida Isaaq oo ugu muhiimsanaydoo reero ah yidhi ma gayaan oo ma doonayno inay noqdaan wax. Oo maxaad ka urisay? Soomaalinimo ayaad ka urisay, gobonnimo ayaad ka urisay. Maxaa kale laga wariyey Garaxajis aan gobonnimo ahayn? Garaxajis maxamar bay aadayeen? Waa maya. Qof allaale qofkii hadla waxa weye labadaa reere aanu isnaqaano intooda badan ee dadka caafimaadka qaba, qof walba si fiican buu u hadlayaa. Laakiin qofka haddaydaan isaqoonin, dee waxa weeyaan maba garanay. Waxa la nimax nimaan aqoon baa lex ka ritay, ismaba naqaanba. Marka waxaa doontaana soo dhaha, soo caytama, waxaa rabtaan sameeya, anagu idinla caytami mayno. Khadra Xaydna waxaan leeyahay, suntii haddaad odayaashaa ku dilaysid oo ayba kuu hirgashoyba sababtoodii noqoto, Dhulbahante maadlayn. Waa shiqsiyaad, nin walba wuxuu ku talagalay buuna ku baxayaa. Xogtiina waa helay.
Waa helay madaxtooyadaada dhexdeeda alleele caawa inaad leedahay, "Hey, huna shaydaamad miyaa? Huna naagtani waayo had mayna maxay say ku ogaatay? Huno, hey, naa shaydaamadani miyay ahayd? Waan qabanaynaaye, waan xidhaynaaye." Oo Jabuuti may soo martaa talo markay London ka timaado? Aabbahaa baan kuwa simaa, waan ku xidhi haddaad Jabuuti soo marto. Intaa ka badan miyaad i odhan? Anigu ari jir baabanahay, moogta. Ma fahante? Wax allaale waxaad qaadi kartaa iska yar. Soo maadan fahmin? Dadkaygana waxaan leeyahay, war guusha hays, guusha xejista, midnimadiina xejista. Maanta inaad guulnimadiinu qiimo leedahay ogaada. Xabadii waxay tartaa ma jirto. Waa layna kala furfurayaa, waynu kufaynaa, waynu kacaynaa, maadaama aynaan dulmi ku socon. Wax dulmiya aniguna idinku baaqi maayo, idinkuna ha yeelina. Dhexdiinana ha dulmiyina, dariskiina ha dulmiyina, calooshan xataa uguma qaban kartaan. Maadaamaynaan dulmi ku socon, waa inaa hadalkaagu geesinimo u dhacaa sida rasaasta. Argagixisaa la yahay, yaan argagixisaa inoo sabtida loo baroor diiqayaa. Mayd maxaa ugu dambeeyay kaa la sii sido? Yaa Fircawn, Muuse Fircawn, adiga Fircawn waxa weeyaan aad bad isugu egtihiin. Wax ma kuu sheegaa? Yaa loogu baroor diiqayaa dila iyo Boorama wixii ka dhacay? Yaa dilay? Mayd waxaa ugu dambeeya la kaa la sii sido. Yaa dilay? Waa adiga lafaha guranaye. Waay baa iyaga lafahooda loo soo saari waay? Reer Awdal waxaan leeyahay, ka coodhamacda rida, waa intoo dhimanba weydaane. Waxaa ma tarayso, waxaa ma tarayso. Oyde oo sanad walba oyde, dadkaa luxudka ha ka soo kicinina, daaya. Haddii kale war soo baxa oo idinkuna rida bahasha. Waa laydinku ridayaa, way dhacaysaa, waa laydin dilayaa, waa laydin dulmayaa, laakiin bacdal tacab wa shidda yaa waad helaysaan. No pain, no gain baa layidhi. No pain, no gain. Ma fahmaysaa? Altacab bacd alraaxa. Wax walba waa laga mahmaahay sooma? Altacab bacd alraaxa. Dad baa dhimanaya, waa mudaharaadaysaan. Dad baa dhimanaya, reeryada xun baa iska tuuraysaan, intiina kalena sharaf baa ku noolaanaysaan. Laakiin inaa maalin walba oydaan oo tidhaahdaan bil walba faroordiiqi baan usoo baxaynaa, waxba idinma taraysa. Faroordiiqi looxal maxfuudka ha ka soo kicinina dadkane, daaya. Luxudka ha ka soo kicinina dadkaane. Allah ha u naxariisto. Aqoon-yahamaa leedihiinoo dad waxbartaa leedihiinoo qurbaha ka buuxdaan. Ninkan maalin walba lafaha sitaa, idinku lafihiiniyo cadcad baabad aragtaane, dee ula soo baxa oo nagu soo biira, heeg kusoo biira. Isagaana training gareeye. Yaana baray annaga lafaha lasoo qaato? Muusaana baray, soo maaha? War Muuse, waadna bartay, waa saad noo bartay. Lafaha waxa weeye waynu wada sidanaynaa laga bilaabo hadda. All of us waa xambaarsanaanaynaa annaguna marka yaga aya weeyaan. Marka reer Awdalow, uu ma taraysa waxba. No, u no waa in la yidhahdaa o iyo sheekadaasi ma jirto. Diida waxan hadda waxa weeyaan Ciise haddana la yidhi hala aado meeshiisii Saylac iyo muxuu ahaaye Ceel Daahir iyo Lughaye iyo ayaa la yidhi haddana hala aado, dhul riixa lagu sameeyo. Maalinba laba reer oo Soomaaliyeed oo deris oo walaala-aba afka laysu gelinaya. Markaasaa la leeyahay dadkanayna maagaya waa Daarood ba anaga nala leeyahay. Halka haddana waxaa la odhanaya Ciise halka inaga soo ayaa nagaga soo baxay baa la leeyahay. Ma fahmaysaa? Oo maxaad madaxweynaha ugu tahay haddaad Daarood rabin? Sabab baad ii xukumayood ii leedahay Laascaanood ee walaal soo noqo, sawdiga Daaroodkana iigu yeedhaya. Ma qof waxaad aragtay sida diraca laysaga bixiyo qabiilka looga bixiyaad aragtay? Waqooyi dee Daarood baa degan, oo Gudabiirsi baa degan, oo Ciisaa degan, oo Fiqishini baa degan, oo Hawiye ah, oo Madhibaan baa degan, oo Tumaalaa degan. Marka dadkan magaalada waddanka degan ee dad iyagu ah 15% marka la eego minority ah, inaa maalin walba qof walbaaba la yidhaahdo waa la dhibaataynaya, iyaguna ay fooraraan, waa wax xagga Rabbi kaga dhacay dadkan. Wallahi waa wax xagga Rabbi kaga dhacay. Gudabiirsigan foorara, Ciisahan foorara, Dhulbahantahan foorara, Warsangeligan foorara, Fiqishinigan, ummad cid walbaaba. War heedhe, dadka waxaan idin leeyahay, miyaa layna cashariye? Laydin cashariye? Maxaa laynagu cashariye inagoon cidna maagin, cidna cunin, xuquuqdeenna keliya iyo hallow maxay tahay waxaa meesha ka socdaa keliya xitaa bayna odhan weyne. Maalin walba waxa weeyaan waxa maanta Laascaanood loogu soo faranduleynaya, gara isnimadayada loogu xidhay, dilka loogu xukumay, waa si aydan idinku u kicin oo wax nooga baran, si aydan wax nooga baran weeyaan, oo berri ka maalin reer walbaaba u mudaharaadin oo dabeedna goolkiisa u dhidbin. Soo maadan fahmin?
Qofku markuu yasida la qabsado iyo dhibaatada la qabsado, waa psychologically baa dubaha madaxa kaagaga dhacaya. Soo maad arag iminka reerkan Madhibaanka la yidhaahdo? Soomaali dadka ugu xalaaalsan baan anigu aqaanaa. Waayo, weligaa maaragtay nin Madhibaan oo laleeyahay gabadh buu kufsada? Maya. Weligaa nin Madhibaan oo wax dhacaya maaragt? Maya. Weligaa nin Tumaal oo wax dhacaya maaragt? Nin corruption dowladeed lagu qabanaya maaragt? Nin mas-uul doonaya oo qaylinaya oo mas-uul ha layga dhiga maaragt? Way iska aaminsan yihiin. Ayay midgaan ayaad ku tidhaahdaa, laakiin waa nasabka Soomaali. Nasab hadduu jiro, waa reer Xamar cadcad, waa 0.5 dadka loo bixiyey weeyaan. Madhibaanku weliba iyo Tumaaluhu dee waa dad meel walba degan oo Soomaaliba ka badan. Waxay la qabsadeen yasitaankii la yasay. Markaasu wuxuu ku leeyahay, "Waxaan ahay Tumaal Dhulbahante, waxaan ahay Tumaal Hebar Yunis, waxaan ahay Tumaal Reer Agar, waxaan ahay." War ma tihid, ma tihida. Waxaa tahay Tumaal laandheera a baa tahay, waddankana dadka la leh. Gabadh baad guursanaysaa, reer kalaad sheeganaysaa. Waayo baad reer kale u sheegan? Na anigu nin Tumaala baan ahay dheh, oo nin Madhibaan oo Gabooye ah baan ahay dheh, oo qabiilkaaga sheego, oo ha dhihin Tumaal Dhulbahantaan ahay, oo ha dhihin Midgaan Dhulbahan Gabooye Dhulbahantaan ahay, oo ha dhihin waxaan ahay nin Madhibaan Isaaqa, oo ha dhihin waxaan ahay Madhibaan Warsan bahalkii. Dadka ugu nasabsan Soomaali ee aan waxa laga aqoonin waa Jabuuti. Jabuuti, reer Jabuuti baan ahay bay kuleeyihiin. Gabdhaha way kala guursadaan. Qof Tumaal iyo qof Midgaan qof ku odhanaya reer Jabuuti ma jiro. Ilaa kan koonfur ilaa waqooyi markaad timaadid, waxaad ugu imanaysaa nin leh. Kolley anigu markaan waddanka joogay, ninkaasi waa waxa weeyaan Tumaalaha reer hebel. Adigoo nasaba oon weligaa cid dhicin, oo weligaa cid dilin, oo weligaa cid kufsan, oo weligaa cid xadin, oo dadka halkaa degan oo farsamo yaqaana, oo kabaha ay ku socdaan u waxaynaya, oo digsiga cuntada ku karsadaan u siinaya, maxaa kaa dhigay adiga Tumaal reer hebel leeyahay? Maxaa kaa dhigay? Maxaa kaa dhigay in adeer? Isuga in yar. Soo maadan fahmin maxaa kaa dhigay reer hebel ku daba dhigay? Qabiilkaaga ahow, kalsoonidaada isku qab, xaqaaga raadso, soo bax oo ismuuji, oo ha odhanin qabiilkaasaan ahay. No, xaq noqonin. Qabiilkani Isaaq waa ka wax dilaya ee wax dulminaya, Daarood waa ka wax dilaya wax dulminaya, Hawiya waa ka wax dilaya isna isdilaya waxna dulminaya. Maxaad u sheegan ee ku daba dhigay adigoon midnaba intaa samaynin oo kufsi dhicin oo cid dilin oo cid dulmin oo cid waxba u geysan? Maxaad u sheegan qabiilada waa shay ee Soomaali cunay ee qarribay? Ka soo hadh oo gabdhaha markaad shukaansanayso, adoo ninkaa tahay a shukaanso oo madaxaaga kor u qaa. Reer Jabuuti ma odhanayaan, weligood ma odhanayaan qofkanaa Tumaalana, ma odhanayaan qofkanaa Midgaanana, ma odhanayaan. Waa dad nasaba weeyaan. Jabuuti dadka jooga waa dad nasaba, laakiin maanse cagaley iyo yaxaas baa Ilaahay gogasha u geliyey. Maanse cagaley iyo yaxaas ayaa reer Jabuuti Ilaahay gogasha u geliyey, oo markay dhiiggii ummadda Jabuuti soo jaqeen ee laasteen, Soomaali usoo dhigtay, oo kuwii Xamar joogay usoo dhigtay, oo annaga noo soo dhigtay, oo cid walba usoo dhigtay. Ilaahay maansecagaleygaa iyo yaxaaskaa isdaba socda Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay yaxaaskaa Ismaaciil Cumar Geeliya kaa isdaba socda, annagu inta yada kale balwaa baanu heshiine, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Maanta annaga iyagaaba dilbaaba annaga nagu soo xukuntay. Maanta habartaasi maansecagaleydaas labada afba ku sidata xaaraanta iyo cuqubada ku sidata, ee dadkeedii dulmiday, ee ummaddeedii gaajada ku dishay, ee risiqoodii cuntay, yaa ee muxuu ahaaye maanta reer Jabuuti baahida u dishay, ayaa maanta intay halkaa kasoo gudubtay because of qabiilka waxay tahay Muuse Fircoon bay qabiil la tahay, bay tiri maanta isibada Dhulbahanta gar ugu yeedh Ismaaciil heedhe, huna maad kacdid, huna kacdee, huna Ismaaciilow kacdee, nimankan u yeedh, huna nimanka halala shiro, maad la hadashid Xasan. Dee Xasan ila sodoh bay u tahay. Hey Xasan oo nimankan u yeedh, dadkii way beene, calankii waa la ridee, maxay tahay buluugu? Markaynu tii diidnay tidhi, hey, waa dilaynaa huna, ma jaq baan kaga siinaynaa huna, waan sumaynaynaa ma huna Ismaaciila suntii dee madaxweyne hebel laga soo qaaday noo keen huna, waar u yeedh de, waan marinaynaa bay ahayd ma Caliba waan dilayd ma dee kuwana waan dilaynaa hun. Halkaasa annagana lagu yidhi waan dilaynaa kuwan hun. Markaan dilno hun maaragt dee way isdhiibi. Caqligeedu wakaa Una waa isdhiibi, ma garanaysaa? Isdhiibi mayne. Sagaal waxa weeyaan wada isin baanu nahay, wada isin iyo wada garaad iyo wada garaadad baanu nahay. Nacas yahay daalimadee dadka cuntaa ma aha. Hamoodin inay nimankani waddanka keligood leeyihiin. Way noo taliyaan oo madax dhaqameedkayagii weeyaan oo isimadayadii weeye oo cuqaashayadii weeye. Laakiin maanta waddanna nin male, yaa waddan nin male, ummad dhan oo qaran ay weeyaan waddanka jooga. Soo dhiibtayaa sun, soo dhiibtayaa iyo maasecagalay subageed noo soo miirtayaa iyo muxuu ahaayey geelka cabaadis haragga nooga soo bixisayaaba. Ilaahay baanu kaa magangelaynaa sharkaaga, adigana ummadda Allaha kaa qabto baan leenahay. Shicibka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war Laascaanood welim keligeed ma dulmana, war SSC keligeed ma dulmana. Naahoy, waxaa la naagtii la yidhi nin bay raacday daalina, naahoy ka joog, say daba dhigdhig, naa wuu ku dili, say daba dhehna, naa waa dadqaad, say daba nahna. Ma garanaysaa? Haddaad maanta isleedihiin sheekadani waxay ku socotaa Dhulbahante keliya, war naguma socoto. Cali Khaliif muxuu odhan jiray? Waar hooy, waar ka jooga, waar Somaliland la wada leeyahay buu odhan jiray. Markaa war Soomaaliyey, war dekedahii lagaa qaad, war cid walba lagaa qaad. Reer Puntland baa Boosaaso deeqa laga qaaday, markaasay Garacad dhisteen. Haddana Garacad baa lagu daba taagan yahay, haddana Garacad baa lagu daba taagan yahay. Mustaqbalka ummadda inaad kor soo qaadid, inaan dawarsanaa la rabaa, inaynaan waxba cunin baa la rabaa, inaynaan dadka la mid noqon baa la rabaa, inaan shidaal inoo soo bixin baa la rabaa, inaadan salka dhigin baa la rabaa, inaad qaxoontigaa aan ku jirtid baa la rabaa. Xagguu ficilku idinka aadi? Ciddaa doonto ahow, waxaa doonto isku darso, dulmi waxaan ahayn keen. Hargeyse iyo Laascaanood iyo Burco iyo Berbera waa walaale eh, hal go' bay wada huwadaane. Halka go' ee wada deeqaa waa go' cadaalad ah, go' cadaalad ah oo la wada huwiyo. Keen, annagaa kaa yeelayne. Hal go' wuu wada gaadhaa intay isu jiraan iyo say u wada dhasheen iyo say dad isula yihiin, annagaa kuu qirayne. Keen go' cadaalada oo ay wada huwadaan dadka halkaa degani, wax la wada leeyahay oo ummaddu wada leedahay oo Ilaahay yaqaano oo muxuu ahaayey sunnihii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ah. Keen. Ninka carruurta boobaya ee wiilashii yaryaraa isdeldelayaan, wiilashii yaryaraa isku deldelayaan Hargeysa dhexdeeda markii dhulkoodii laga qaaday isdeldelayaan, miyaa aniga hadh ii jiidayo maalin walba iigu yeedhaya faqash iyo reerihii Daarood ee aanaanba tolka uun aanu ahayne magacuun isu kaya keenay ee waxaanu qabnaba aan ogeyn? Ma taasaynu ku wada joogayna, wax ku wada qabsanayna? Ya Soomaaliyay, dulmiga waa wada qabnaa, dhibaatadana waynu wada qabnaa. Haddaan waxaan doonaya maanta helo oo Dhulbahanta midoobo oo maanta reeryadaa tuuraan oo tashadaan oo maamul samaystaan oo dekada jeexdaan oo adhiga dhoofiyaan oo geela raraan oo Soomaali inteeda kale aradan tahay, waxba ii tari mayso. I don't want keligii cunow keligaa celceli, laakiin waxaan doonayaa Soomaaliyoo wada faraxsan, Soomaaliyoo wada ciidsan, Soomaaliyoo gacmaha ishaysata, Soomaaliyoo mataqaanaa reeraha maaragtay, reeraha markay wada degan yihiin baadiyaha ayaa waxaa laleeyahay reer hebel oday yaroo deeqsiya la odhanaya, islaantii baa walacday. Markaasaa waxaa laleeyahay odayga ninka deeqsiga mase wuxuu leeyahay neef baan u qalayaa, islaanta way walacday, neef baa loo gowracayaa. Markaasuu leeyahay dee reeraha haddayna wax qalan reerahoo dhani dee neefkii reeraha lagama qarin karo, islaantana wayna neefka loo qalaa oy maalmo joog inta la shiilo joog loogu shubaa. Ma garanaysaa? Ciyi baa la dhahaa marka neefkaa hilibka aad reerka siiso. Reer hebel baa neef qashoo xalay ciyi bay noo keeneen. Af Soomaaliga meeshaa laga yaqaano ciyi baa leedahay, yacni wayna soo sooriyeeyeen, ila waa dad meel wada degan, maga isku guri degan. Marka neefkiina wuu soo urayaa marka la kariyo. Maxaa la sameeyaa marka? Mar waxaa jirta reerahoo dhami nimco ku jiraanoo hadday lix qoys yihiin, lixduba waxay qataan saddex, lix neef bay qashaan, lixduba lix neef baa la qalaa. Marka maxaa la dhahaa? Isma cawrido baa la dhahaa. Xaggeena lama soo eegaya maya macnihii. Hadduu xaggan ka siniino dee siniintani ku uri mayso, adaa mid dubaya, soo maaha? Isma cawridaa la yidhaahdaa markay reerahoo dhami wada shidhaystaane neefka wada qashaan. Ma garanaysaa? That means wax lagu soo eego oo muxuu ahaayey dulmiyood keligaa cunto, walaalkaa ka gaajaysan yahay kama dhergaysid, waad qaybinuun, dad baahanuun baa kuu iman. Laakiin markuu dadkaagu wada dhergo waa isma cawrido.
War anagu Soomaaliya oo isna cawrida ah baanu rabnaa, Soomaaliya oo wada dheregsan ilaa waqooyi ilaa koonfur baanu rabnaa. Haddaanu Somaliland la leeyahayna, Somaliland dad baa khalad ka fahamsan oo marka la yidhaha Somaliland ah masbaar ku boodaya. Soomaali waa magacii Soomaali, landkuna waa dhulkii Soomaalida. Dadka wada degani hadday wax qabsanayaan oo cadaalad wax ku wada helayaan, cidiba ma kala dudeen. Laakiin kiish hal qof tuurta ku sito, oo hadday waxbarashadii tahay keligii hal qoysa, oo hadday shaqadii tahay keligii wax qoysa. Waxaan arki jiray berigii ay dagaalamayeen waxyaalaha SNMtu caban jirtay, waxaan maqli jiray oo la yidhaahdo: "Miyaad aragtay, haddaanu imtixaan carruurtayadu gasho, Xamar baa lagu soo saxayaa." Bal eeg, Ilaah baan kugu dhaariyey, Xamar baa lagu soo saxayaa. Baasaboor haddaanu damcno inaanu doonano, Xamar baa nala leeyahay ka doonta. Haddaanu nidhaahno shahaadooyin baa la qaadan, Xamar baa la leeyahay ka doonta, which is true oo tahay sax. Dadku inay ka dagaalamaan waa in magaalo kastaa servicekeeda haysataayo, baasaboorkii xafiiskiisi laga furo oo wasaaraddii waxbarashada laga furo oo meeshii imtixaamaadka lagu saxayay ay haystaan. Local governmentkooda waa inay meel walba ku leeyihiin section kasta, waa sax. Laakiin hadda ay wasaarad la furaa Hargeysay ku taallaa, kuma leh magaalooyinka kale. Imtixaankii Hargeysaa lagu soo saxayaa. Muuse marka xagguu waxbarashada kusoo qaatay? Dhaqankuu dadka ku dhaqaya xagguu ka keenay? Wuxuu ka keenay Xamar. Xamar buu wax ku bartay. Dowladdii Siyaad baa wax bartay, iyadaa soo training garaysay, isagaa qalinka ugu horreeya halkaas ka keenay, waxbarashada iyadaa ka bixisay. Wixii Muuse uu Siyaad baray miyaanay ahayn wuxuu ku dhaqayaa maanta dadka? Markaa hadduu Siyaad xidhxidhi jiray, isagii baa xidhxidhaya. Hadduu Siyaad dili jiray, Siyaad buu dilayaa, isaguna waa dilayaa oo waxaa loo soo qabsanaya. Haddii imtixaanka lagu gala Laascaanood iyo Awrboogays iyo Ceerigaabo, Hargeysaa lagu soo saxaya. Wasaaradihii Hargeysay ku wada yaalaan. Cashuurtii saddex meelood oo reerkoodu dagu ka dhiga. Marka shalay markaa leedahay waxaanaan ka dagaalamay, miyaanay ahayn adigu wixii dowladdii aad ka soo baratay? Miyaanay ahayn waxaad dadka maanta ku dhaqaysaa? Anigoo wax dili karo duco qoodan mooye markaad afka taagaysid, shalay maxaad u lahay Siyaad Barraa dadka laayo, dimuquraadiyad may lahayn? Markaad carruurta yaryar, muxuu ahay, suuqa Hargeysa ku leynaysid, miyaanay ahayn Siyaad Barraa marka lala hadlo dictator ahayo dadka leyn jiray? Soo may ahayn? Waay baynu dictatorka wixiisii dabada uga tuuri weyno, cadaalad u keeni weyne? Waay dadku markay cawdaan adigu odhan weyday: "Shicibkaygiiyow, maxaa ka cabateen? Maxaa jira? Guddoomiyaha gobolkan u yeedhayaa, wixii qaldamay waa la saxayaa, raalli ahaada, arrintaa dowladdu gacan bir ay ku qabanaysaa, anigaa wax qabanaya"? Miyaanay ahayn tit for tat? Shalayta wixii adigu aad ka cabatay eed jamhad ka noqotay eed ka dagaalantay eed dadka u sheegtay beenaale, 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 miyayna ahayn? Miyayna ahayn maanta kii mudaharaada bam xabad, kii maanta cawde ee yidhahda waana la dilay bam xabad? Habeenkiibuu Siyaad Barre dadka gurtaa, dowladdiisaa gurata. RRU baad soo guratay, ma garanaysaa? Rapid Response Unit ayaad samaysatay. Siyaad Barrena muxuu lahaa? Koofiyad cas, koofiyad cas. Markaasaa la dhihi jiray: "Alla, koofiyad guduudiiba halkan soo socoto, ninka koofiyad guduudu qabato wuu ba'ay." Maanta adigu maxaad samaysatay? RRU ayaad samaysatay. Miyaanay ahayn inaad raadkiisii ku taagan tahay? Raadkii dowladdii hore wixii aad ka soo baratay, ila meel kale maa tegine, cid kalena training kuma isiine, Ilaahay diintiisana kuma dhaqantide, miyaanay ahayn wixii aad ka soo baratay dowladdii Siyaad? Hadday isagu koofiyad guduud watay, adna RRU baad keentay. Hadduu dadka, muxuu ahaaye, mudaharada leyn jiray, Hargeysaan xusuustaa, waxay ahayd 88-kii, marka intaan la soo gelin ayuu Siyaad Barre Jabuuti intuu kasoo galay dhulka buu Hargeysa yimid. Stadiumka ayaa lagu shiray Hargeysa, dadkiibuu u yeedhay, shicibku way cawdeen: "Milatarigu wuuna laayaa, markaana mudaharaadna xabad baana loogu jawaabaa." Maxaa loogu jawaaba mataqaanaa? Milatarigu waa libaax, libaaxuna isagoo hurda haddaad shaarubadiisa ku cayaarto dee wuu ku qaniinayaa. Tii miyaan ahayn maanta adigu taad wadaa? Tii miyaanay ahayn ood Hargeysa 11 August ku leynaynin carruur yar yar iyo ragaad xuniyaha ka saarto iyo gabdhaad naasaha ka garaacdo? Say miyaanay ahayn taad Laascanood ka wadaa? Say miyaanay ahayn trainingkii Siyaad Barre plus kii TPLF? Trainingka Siyaad Barre ku siiyey ee kusoo tababaray ee aad Ruushka wax kugu soo baray ee freega aad kusoo baratay, wixii aad ku dhaqmaysay plus trainingkii TPLF markaa tallowday, soo maha waxaad dadka ku dhaqaysid oo aan Ilaah ka baqna ku jirin? Wax ka duwan miyaad keentay? Qofku waa inuu wax bedelaa. Miyuu waa inuu qofku wax bedelaa oo yidhaahdaa: "Waxaas waa dabkii lagu xanuunsado, faruhu kuma diraadaan."
Dabkii lagu xanuunsado wixii dadkaygu ka qaxay, cid kale inaan dulmiyo. Dulmi bay SNM ka dagaalantay, maaha in la sameeyo. Soo may ahayn? Aadba daqiiqdaada xashtide oo waa tida la yiri daqiiqdu xashaye, laakiin aadba xashtide xaqan waxbaad ku baratay oo de qofka lama xaqiro. Waxbaad soo baratay. Wixii aad soo baratay, hadday ahayd ciqaab iyo hadday ahayd waxdil iyo dad mudaharaadoo la dilo, kii unbaad samaysaa haddana adigu same. Same. Oo same. Ragga kula joogana dee inay kaa qabtaan adeer Saleebaan Gaal oo kale. Daris weeye Buuhoodliyo iyo Qorulugud. Waa nin Solomada kaama qaban karo, waayo wuxuuna kaaga qabanaynin. Solomada iyo Dhulbahanta halka waxay leeyihiin nin baa laba geela laba halaad baa la kala qaaday oo qabto. So isagu labadaa reer buu isku xidheeyaa, nabadgelyo kama jirto. Ina Kaahina waa same labadoodaba. Muslimka iska qaban lahaayeen ama waxay iska qaban lahaayeen, idinkay meel idinka maraan laayihiin. Hadday heshiin lahaayeen oo shiri lahaayeen, idinkaa isku diraya. Hadday wax wada qabsan lahaayeen oo iska saareen, idinkaa isku diraya, idinkaa isku diraya. Annaga kuwa yagiina intaad u fikirteen oo si fiican ugu fikirteen oo lababa laba ka hor timid oo khilaaf ba'aani ku dhex dhacay, innagana cudurkaasaa nagu dhacay. Dabeedna way kala daaq tageen. Inay isbaryaan iyo inay isu yimaadaanna waa diideen. Maantana dhagaxa carruurtoodaa kulmiyey, dhagaxa ilmahoodaa maantana kulmiyey iyagana. Soo maydan fahmin? Dhagaxa carruurta ayaa kulmiyey iyagana. Marka maanta haddii ay soo jeesteen, dee waanu tashanaynaa. Nadaaya, nadaaya. Intii aad dusha naga saarnaan lahaydeen naga saarnaatee, libintaa qaata oo gabdhihiinu ha ku faanaana, wayba ku faanaane, idiin hanaaya. Haddaad iminka aynu isqabano, aad ilegado, khalaas waad ilegaday, waad dee khalaas waad iga xoog. Laba qof laba gacmood midun bay oo isgalay, midun bay guushu raacdaa, laakiin mid uma sinaanayno. Ogow, xaq iyo xaq darro uma sinaanayno, waayo Ilaahay baaban siminba. Haddaan anigu xaq ku taagnahay, xaqaa Ilaahay u hiilinaya. Adiguna haddaad xaq darro ku taagan tahay, dee xaq darradaad ku jabaysaa. Taasaynaan u sinayn marnaba, ha taasaynaan u sinayn. Marka waxaan leeyahay, Dhulbahantow, midnimo waad aragtay, maantaad aragtaa. Midnimo darrana waad aragtay, aad ku kala daaq tagtay. Intaasoo shir ayaad soo marteen. Cid ku rabtay waa laguu soo kala tegi jiray uuna waa lagu kala dareerin jiray uun. Ilaahay kuugumuu talagelin inaad marnaba aad yacni wax ay wax kuu noqdaan. Maanta ayaa geedkaasi muuqdaa oo hadhcaya oo muxuu ahaay hilaacaya. Ma garanaysaan? Midnimadiina adkaysta, cidna ha dulmiyina, Soomaali oo dhanna la jeclaada wanaag iyo sharaf. Saanu annaga waa haddeer halkan ka leeyahay, calankiina wata. Hadday Soomaali oo dhami ka guurto, wata. Xasan Qoslaaye hadduu wax qaban waayo, macnaheedu ma aha inaan soo muxuu ahay Hawiy oo dhami inaan nacay ama xaggaa dad inaga jirin. Shicib baa inaga jira, walaalaheen ba inaga jira, dugsi baynu dareemaynaa. Waxa weeyaan inta badan iyo baaqigaa hadhi. Dadka inta wanaagsan ayaa wanaagsan, intii xunna Allaha soo hadeeyo. Ummadina meel isma wada raacdo. Soo ma idaan fahmin? Hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Daarood yahay iyo hadduu Hawiye yahay iyo hadduu 0.5 yahay iyo hadduu Madhibaan yahay iyo hadduu yahay Raxan Weyn, cid uu yahay toona, waxa weeyaan dadka walaalaheena waa walaalaheen. Albaabkaa laygu garaacaya,